Kulanti wanaagsan hawsheena qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeena Warwarayn. Dulucdoorka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa doonaa arrin weyn oo aan ayaamahan ayadana aan ka baaraan degnay, isla markaana aan fiirfiirinay, oo ku saabsan lacagaha la diro ama lacagaha loo diro dalkii hooyo ee isugu jira lacago bilal ah, lacago kale oo caawin ah, lacago kale oo iyaguna sidoo kale dabcan qofka lagu dulis ahaan loo siiyo ama se marka duruuf ay ku timaado lagu gargaaro ama lagu gacan qabto. Barnaamijkeennan iyo dulucdoorkeennan maanta wuxuu inta badan ku saabnaa doonaa duruufaha lacagaha dadka ee markaasi loo diro ay kala kulmaan, kuwa dira duruufaha ay kusoo diraan, marxaladaha kale lacagahan la kulma, qaababka ay tahay in ay dadyowgu ay uga faa'iidaystaan, dhowr barnaamij iyo daraasaado laga qoray, marar badanna cadaadis aad u xoogan oo dhinac walba oo ku yimaada dadka diraya oo iyo dadka markaasi iska soo gogaya ama iska soo bixinaya. Inta badanna barnaamijkani in yaroo haddaan ku sameeyo afeefa, ma aha ujeedadiisu in aad u fahantaan in aydan caawin dadkeenna, oo waayo qofku waxa uu wax ku yahay oo mar walba uu ku helayaa khayrka, uu ku helayaa shaqada fiican oo caafimaadka ilmihii waa sadaqada uu bixinayo, caawinta dadka, waana arrin inaga waa arrin diin ah, maaha arrin runtii bahalka. Lakin waxaan ka hadlanaa waxa weeye sidee ayay dadyowga dhaqaalaha loo diraa ee dadkooda diasporada loo yaqaano ama qurba joogta ugu diraan ay lacagaha uga faa'iidaystaan, sidee ayay tahay dadka lacagaha helaa in ay markaasi lacagaha ay u maamulaan, waase qaabkee qaabka markaasi looga taxadaro in qofku uusan weligii allihii uusan noqon qof uun qof ku tiirsan. Dadka Soomaaliyeed lacagta ay diraan aad iyo aad ayay u badan tahay ee qurba joogtahay, waxaana runtii ka haysta dhibaatooyin badan lacagta uga yimaada diristeeda. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka uga yimaada dabcan marka koobaad lacagtii ayaga ayaa iska jara, oo dabcan oo ayaga marka horeysa qofki waa lacagu u baahan yahay, oo markaasi qofkii de naftiisa qof aan waxa uu soo dirayo aan u baahnayn ma jiro. Oo marka laga hadlayo si kastaba qofku uu shaqo fiican u haysto, mar walba lacagta wuu u baahan yahay, waana wuxuu naftiisa ka soo jaray. Inta badanna ama aqlabiyadda dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ma aha dad xirfadlayaala oo dad xirfad ku yimid waddanka Maraykanka ama wadamada Yurubiyaanka maaha ama Khaliijka, way yar yihiin, aad bay u yaryihiin, especially dadka lacagta diraa. Haddii dad xirfad leeyihiin markaasi oo ah dad xirfad leh, waa dadka jiilka labaad oo iyagana de lacagaha ay diri karaan aynu garan karno. Jiilka labaad waa dadka gadaal ka dhashay. Waxaa laga hadlayaa lacag 2 bilyan oo doolara sanadkii inay qurba joogtu ay diraan, gaar ahaana Soomaalida especially kuwooda ugu badan waxaa markaasi ay kasoo diraan dalka Maraykanka. Barnaamijka loo yaqaano the Money Transfer Operators ama MTO, MTOS baa la yidhahdaa, waa barnaamij la socda dadyooga lacagaha dira. Waxayna fiiriyaan shirkadaha iyo weliba meelaha la adeegsado. Daraasaad ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in dalka Maraykanka keliya lacag ku dhow saddex dhibic markaas 1.3 bilyan oo dollar oo Maraykana bishii looga diro qoysaska ku dhaqan gudihii wadankii hooyo oo lagu celiyo. Lacagahaasi waxay isugu jiraan lacago loogu talagalay in ay dadka qaarkood ay uga faa'iidaystaan si bilo ah oo ay bil ahaan lacagta u qaataan oo bil kasta ay lacagtaas helaan, lacago kale oo iyagana loogu talagalay ama loo qoondeeyey in ay noqdaan kuwo waxbarashada lagaga saaciido dadka qaarkood, lacago kale oo iyaguna ah lacago loogu talagalay ama dulis in dadka loogu sameeyo gacan qabsi, dadka qaarkoodna loogu talagalay ilaa xad in ay ku samaystaan nolol, kuwo kale loogu talagalay scholarship oo waxbarasho, qaar kale in markaa hanti guurta loogu gado oo ay ka midka tahay in ama guri loogu dhiso qoys ama gaari loogu gado ay ku adeegtaan ama si kale. Laakiin lacagta ugu badan inagu maanta aynu ka hadlanaa waxa weeye waa lacagta joogtada ah, lacagta dirista ee markaasi dadka loo dirayo. Lacagaha markaa dadka loo diro saddex qolo ayaa ugu badan dadka lacagta loo diro. Qof waxa weeye waa waalidka, dad waa waalidka, oo qofka waalidkiisa inuu lacag u diro waa waajibaad saaran. Waalidkuna de dabcan qofkiisa uu lacagta soo diray kulliga waa qof weyn, marka isagu kuma jirayo oo sheekadeena maanta kuma jiro. Qofka waalidka waa la ogyahay, waxna ma dayacayo, waxna iskama dhuminayo. Dabcanna de wuu u baahan yahay, waayo wadanka Soomaaliya de ma laha social service, ma laha qofkii, ma laha qofkii waa yeelay, ma laha daryeel caafimaad, ma laha daryeel howlgabnimo, ma laha SSI lacagtan la yiraahdo ee dadka waayeelada la siiya adduunka ee loogu talagalay qofku markuu shaqaysan kari waayo wuxuu ku noolaado oo uu isagu isku ama uu qotol daruuri ka dhigto oo guri iyo caafimaad iyo waxyaalahaas ma laha. Saa daraaddeed Inaga Ilaahay subxaana watacaala marka albaab xidhmaba albaab kala furme, waalidiinteenna ayuu inooga dhigay. Soomaaliduna waxyaalaha ay aad iyo aadka ugu wanaagsan yihiin, biniaadamkao dhanna uu ku ixtiraamo, waa baarinimada. Baarinimada waxaa la odhan karaa Soomaalida waxyaalaha Ilahay baa ku badbaadinaya marka la fiiriyo dunuubta faraha badan aynu samaynano, qabyaalada, cadaalad darrada, qof indhala-aan lagu taageerayo, mid indhala-aan lagu dulminayo, deegaano dhan oo isku duulaya, kuwo kaloo isbaabi'inaya, isxaqiraada dhexdooda inaysan is aqoonsanaynin, xasadka aad iyo aadka u weyn ee dhankooda, hebel inaad ku xumayso waxaad doontee kaleba u samee, wax allaale wixii kaleba samee, inaad reer hebel ka xanaajiso ama madaqad hebel ka xanaajiso. Waxyaalaha marka loo fiiriyo, waxaan anigu israadaa marar badan waxaa cawrgaf inoo noqda waa taageerada aynu istaageerayno iyo waalidiinta dabcan la caawinayo. Marka laakiin dadka ugu badan ee arrinta laga hadlaya waxa weye waa qoysaska kale ee la rabo in ay lacagta ama dhaqaalaha ay ka faa'iidaystaan ama ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, walaalkaabaad biishaa oo caruur haysta, walaashaabaad biishaa oo caruur haysata. Marka walaashaa waxaa la doonaya horta marka oreysa inaad biisho. Horta cudurada kuwa dhihi karta ha biilin, caawi hana, laakiin walaashaa waxaa laga rabaa hadday caruur yarar haysato ama walaalkaa oo aad biisho lacag u dirto in ay ka fikirto mid, adna inaad ka fikirto mid, qofka lacagta diraya iyo kanaan diraynin. Waxaana ka hadlaya arrintan waa arrin ay sameeyeen dadyow inaga inala mida, kamid yihiin dadka Bakistaaniyiinta, Hindiyaanka, dadyowga lacagaha aad u dira waa dadkan Koonfur America, Koonfur Asia, koonfurta Asia ka yimaada, Bangladesh, waana dadka ugu qurba joogta badan caalamka. Especially wax lamida ma jiraan Hindida iyo dadka la yirahdo Bakistaanida. Lacagaha markaasay u qoondeeyaan u diraan baa wax mucjise ah. Reerkaadu aad lacagta u dirto, kaba soo qaad waa lix caruura bayn dhahayna. Lixda caruurta ah afar baa waxbarasho gaadhay. Horta waxaa la doonaya laba qorshe halkaa inay ka ratimaan. Afartaa qof, qofka ugu weyn waa in uu qofka lacagta diraya diiradda u saaran yahay. Qofkaas waa in loogu talagalay inuu reerka noloshiisa la wareego. Waa qofka lacag diraha ayaa waxaa laga rabaa inuu abaabulo oo yidhaahdo qof hebel oo carruurtaada maalintuu kugu weynaado, high schoolka maalintuu ka baxo, jaamacaddan waan kaa caawinaya ama ilaa high schoolkan ka saaraya. Maalinta waa inuu reerkaaga reer waa inuu qayb ka mid ah waa inuu qarashkaaga qabtaa. Laakiin waxaa soo baxday si ka duwan sida Bakistaaniyiinta iyo ay yeelaan Hindidu. Qofka high schoolka ka baxay, maalinta high school ka baxo ama waddankuu ka baxsanayaa, wuxuu odhanayaa waa tahriibaya. Kadibna dadkii ama reerkii abtigiis ama adeerkiis soo biilayey intaasoo sannadood ayuu dhibaato kala gelinayay. Ninkii lagu soo tabcay, qur-aanka lasoo baray, high schoolka laga saaray, waxbarasho jaamacadeed loo waday, ama wuxuu dhahayaa okay, waan guursanaya, ma lacag ma haysto. Yani guurkuna shuruudda koobaad waxa weeye horta ma ku filan tahay biilka reerkaaga? Adiga biilka reerkaaga adaa lagaa raba. Wuxuu rabaa markaa ninkii adeerkiisa ahaa ee biilka usoo dirayay isaga iyo aabihii iyo hooyadii inuu isagana naag u dhiso, gabadh cusub u dhiso. Kadib gabadhaas aan waxba loo haynin, reerkaasina likely waa burburaya marka waxba la waayo, laba dhalinyaro ah aan waxba haysanin. Haddii kale waa inuu ninkii culayska loogu saara. Waa qorshe xumooyinka waaweyn. Qorshe xumo kaloo meesha ku jirta waxaa weeye hooyada ama aabbaha biilka maamulaya wuxuu sameyn karaa lacagta biilka wax yar buu ka gogi karaa, lacag yar oo ayuuto uu geliyo ama hagbad saa u taqaanid ayuu ka gogi karaa. Waa siday sameeyaan Bakistaaniyiintu. Mararka qaarkoodna qolada lacagta soo dirta ayaa compulsory oga dhigta, way khasab bay kaga dhigaan. Waxay dhahaan lacagtaas $20 oo kamid a ka dhig bishii. $20-ka adiga waqtigu isaga iska ordaya mogta. $20-ka marka ay hagbad noqoto, bil kasta ay hagbad noqoto, ama $50 ama $40 hagbad laga dhigo, depends on waxa reerka ka go'i kara ayay ku xidhan tahay, lacag badan bay noqonaysa lacagta. Kadibna dhowr hagbadood, dhowr gacmood qofka markuu qaato, dukaan yar oo markaasi dhinaca socda oo process kale laga dhex bilaabay, biilkii oo iska socda baa lagu duldhisaya qofka. Waxaa laga yaaba markaa inuu isaguna wax ugu sii daro, kadibna reerkii uu saa isuga jeediyo. Marka laba arrimood baa meesha ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya qoyskii horta marka horeysa qoys ku filaa kara inuu yahay. Odaygii ama wiilkii ama ninkii reerka qabay ama gabadhii reerka qabtay ee lahayd ayaa midkood shaqo loo abuuray. Mas-uuliyaddii carruurtooda iyagaa markaa la wareegaya. Carruurta markaa iyo dadka ay soo saarayaanna waa dad ayagu ka duwan dad lacag dibadda laga soo diray kusoo koray. Calaa kulli xaal, dadyowga bixiya lacagaha la siiyo dadka oo dhan, hadday yihiin Bakistaaniyiinta iyo Hindidu, waxay sameeyaan ayagu qorshe kale oo kaa ka duwan oo ama aad ugu dhow. Waxay sameeyaan laba qorshe. Waxaan harambeyga la yidhaha ama hagbadda way sameeyaan, lacagta inay intay ururiyaan ayagu. Laakiin waxay inta badan inaga duwan yihiin oon arkay, waxaa iswacaya marka horeysa 20 wiil ama 20 qof oo dibadda jooga Baa isku xidhmaya oo hadda qaraabo maaha, isku qabiilla maaha ya idinku qabiil iyo halkaad ka eegaysaan moogta, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku gobol yihiin. Waa 20 wiil ama 20 gabdho, 20 wiilal iyo gabdho ah oo tusaale ahaan Maraykan jooga, Bakistaaniina baa iswacaya. Inagu qabyaalad iyo waxaan isku wacanaa waxyaalo kale iyo dad qaribaya moogta. Marka iyagu waxay dhahayaan, "Okay, niyow, soo kama soo jeedid tusaale ahaan Hargeysa?" Haa, waa la yaqaanaa reer Hargeysa, soo maha? 20 qof isku imaanaya, 20-ka qof reer Hargeysa way sheekaysanayaan. Waxay dhahayaan, "Okay, intee 20-kaas waa biilal bay diraan." 20-kaas qoys ee Hargeysa degan ee biilasha u diraan bay isbarayaan. Yah, waa la isbarayaa, hagbad bay u sameynayaan. Waa la yaqaanaa 20-ka qof, qofka reerka ugu sii mas-uulsan, ugu sii wanaagsan waa la yaqaanaa, qofka ugu sii wadaadsan ama ugu sii aaminsan. Ama banki baa inta magaca lagu soo wada furaa la dhigaa. Ayagu si kale ay sameeyaan, banki account banki bay furaan, lacagtooda ay diraan yah bay waxay khasabka ka dhigayaan 20-ka iyagaas waxaan heshiis ku naanay in qofkiiba 20% lacagta aan idiin soo dirno halkaa uu ku shubo. Qaar baa markaa way sii sophisticate gareeyeen, way sii casriyeeyeen. Waxay sameeyaan markay ogolaadaan, yidhahdaan waa yahay, 20-kii qoys way ogolaadeen, 20 20 doolar bay iska gooyeen. Calaa qofkanna $20 buu isku darayaa isaguna. Yah, 20-kii biloodba markaa qof baa baxay mogti. Adugu lacagta anigaa 20 iska soo qabtay mogtay, percentageka 20% baan iska idhi. Tusaale ahaan qofka dad $500 u dirto, 20% waa saas oo kale mogta, tire la yaqaano lacagta boqoleyda waa. Sidaa daraaddeed qofka markuu baxo ee 20%-ka saas loo dhiso, waxay noqonaysaa arrin kalaa meesha ka dhalata. Waxaa kaloo meesha ka dhasha marar badan lacagihii intay isku daraan ayay qaarkood ganacsiga isku darsadaan, ila waa dad is aaminay oo markii horeba lahaa, ma ogtahay, shuraako kale. Qaarkood organisation bay sidii ku noqdaan. Waa sida loo beeqaamiyo dhaqaalaha noo waxay. Marka ayagu xaggee bay arrintan ka dhalatay marka hore? Iyagu horta waxay ka dhalatay oo marka hore ay ka yimaadeen, waa la fiiriyaa dad duruufta. Horta waxa leeyahay dadka, qofka duruufta waa inay dhaqdhaqaajisaa oo uu maskaxda ka shaqaysiiya. Ayagu intooda badan waxay ka imaanaysaa maadaama qurba joogtoodu aqlabiyadoodu waxay u badan yihiin Khaliijka. Khaliijkana muddo cayiman baa la joogaya, waqti cayiman baa la joogaya. Waqtigaa cayiman bay ka faa'iidaysanayaan, maadaama qofkan ama shaqadii baa ka dhamaanaysa, ama lasoo celinaya, ama lasoo tarxiilaya, ama se shaqadoodu shaqo isku hadlaynahoo baalkale, ama qofka sharci rasmiga meesha inuusan ka helayn buu ogyahay. Laakiin innaga waxaa meesha isku hadlayn baa inagu dhacdo oo dameeruhu isku hadlayn bay hooyo dabada ugu nugaano. Qofkan Maraykanka jooga ama Ingiriiska jooga ama Canada jooga weligaa isaga kusoo biilo. Qofka dile wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, shaqadii baa ka xumaan karta, wax kalaa ku dhici kara, culayskiisaa badnan kara, bini aadan buu noqon karaa. Imisaan aragnay kuwo la raadinayo oo hooyadoodii abahood toona telefoonka ka qaban oo beerta galay ama wax kale ku dhaceen, ama imisa maalin walba wiil Soomaaliya truck meydkiisa laga soo dhex saaraa. Laga yaabaa intaasoo qoys inuu gacanta ku hayay, waayo wadku dee ku sugi maayo, waqtigu kuma sugayo. Intee baa laga soo saaraa? Inte qol baa laga soo saaraya meydkiisa, intaas laga soo saara. Waxa laga yaabaa u shaqeynayey, wadadaa u saarnaa, u rafaadsanaa, maanta halka gudbi, mid kale lowr kale gudbi, lowr kale gudbi, lowr kale gudbi, inuu cuntadii dietkiisana iska xumaato, wadnihiisa iyo maaragtay cholesterolkiisa cirka uu maro, xanuuno kale uu qabo uusan ogeyn, access uusan sameyn oo uusan lugeyn. Waxaasaa jira. Marka waxaa laydinka rabaa markaa aynu qorshayaal nololeed si aynu u bilowno. Haddaba adaa samayn kara. 20 qof oo reer Hargeysa, 20 qof oo Burco ka yimid, 20 qof oo Xamar ka yimid, isku xaafad area ka yimid, way isgara karaan. 20 qof oo Laascaanood ka yimid, 20 ka yimid Boosaaso, 20 Kismaayo ka yimid, 20 Boorama ka yimid, 20 ka yimid Jabuuti baa isku imaan karaa. Odhan karaa, fiirayso, lacag ma dirtaa? Adu qofka lacag diraad register garaysanaysa. Markaad register garayso qofkaas, diiwaan geliso qoyskaaga, intaas nolol waxaad kasoo saaraysaa maalin walba qoyska. Qaar waxay sameeyeen xataa sheekooyinkan akhriyey waxaa ka mid ah qaarkood xitaa reerihii way isbarteen, qaar bay xitaa reerihii baa isku xidhmay, way isguursadeen, moogtahay meeshii. Kadibna laba qolo oo laba gacmood qaadatay, wiil iyo gabadh baa isguursadeen, business baa loo wada furay oo family business bay noqoto. Qaar baa company warshad u bedelay. Ila wixii waa 20 iyo 20, 20 gudaha iyo 20 dibadda baa isku tegey. Iyagu waxay kaloo ina dheer yihiin oo aan arkay warbixinaha aan arkay qosol kale waxaa ka mid ah yacni farxadda leh, dee waa dad wax bartay baa ku jira. Qof baa engineering bartay, qof baa technology bartay, qof wixii baa qaar baa waxay furanayaan meel yaroo technolojiyadeed ama kombiyuutarada lagu sameeyo, qaar ba waxbay moogtay. Marka dadki way isdoonanayaan, moogtay, yani intiiba way isdoonanayaan. Marka yani de waxaa soo baxaya marka awood baa meesha ka soo baxday dhaqaale. Awoodaha marka mar walba horta waxaa la rabaa dhaqaalaha in la dadejiyo.
Tan kale ee muhiimka iyaduna, lacagta saddexaad dadka loo dira waxa weeye qof la yidhaha lacag baa gacan qabad loo diray. Qofka lacagta gacan qabsiga loo dirayo, dad badani way ku guuleystaan, oo marka lacagta gacan qabsiga loo diro way ku guuleystaan, ama gaari ha loo gado, ama dabcan dukaan ha loo furo, ama se arrin yaroo kale oo gacan qabsi iyo ititibin kale ha loo suubiyo, way ku guuleystaan. Qaarna way ku fashilmaan, lambar badan baa ku fashilma. Marka lambaradaas si aysan ugu fashilmin, waxaa la sameeyaa bangiyadaa la isticmaala. Adiga lacagta bangi mari, bangi mari. Qofkana waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad baa la saaraa. Waxaad qofka samaynaysaa, lacagta bangi baad marinaysaa. Qofka hortuu hortiisuba rabo in uu dukaan dhigto, bangiyada islaamiga ah hadeertay Soomaalida ayaad mari kartaa: Amal, Dahabshiil, Salaam Bank, you name it. Intaasoo bangi baa jira oo ku shaqeeya maaragtay qaab islaamiya ku shaqeeya. Waxaad samaynaysaa markaa, qofkii dukaan baa loo furaya, dukaanka waa lasoo qiimeynaya. Marka lasoo qiimeeyo, adiga bangiga la xidhiidh. Bangiga markaad la xidhiidho, dukaankaba soo qaad 12,000 oo doolar baa ku kacaysa. Waxaad heli kartaa bangaasi inuu lacagtiina kala markaasi bixiyo oo adiga kaashkiina kaa yaraado, lacagtiina uu kuu ilaaliyo. See buu kugu ilaalinaya? Qofkan waa inaad lacag ka qaataa 12,000. Dad ugu furto dukaan, waa inaad tirahdaa, "Waryaa, bishii halka $200 gii." Dadka qaarkood marka maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan, lacagta way ka qaadaan, 200 halkaa gee bay yidhahdaan. Markuu qofkii arkaan uu qof fiican yahay, 2 sannadood oo joogta, markuu bil walba meesha 200 ku shubo, lacagtii oo sidoodii u keenaan, kusoo celiyaan, yirahdaan, "Lacagtan haddana waan kusii siiyey, haddana wax kale kusii kordhiso." Dukaankii buu sii camirayaa, gaari hadduu lahaana gaari kale uu sii gadanayaa, hadduu bibito yar lahaa bibito labaad buu sii furani, hadduu meel kale oo ganacsiya lahaa wax kale kusii kordhini. Qofkii soconaya oo soconaya. Haddii aad aragtid qofkan inuu qof halowsan yahay oo tii horena ku ciyaaray, dee inta baad ka haysaaba, inta baad ititibinaysaa, wax dambana siimis, isagina waad barata. Waxyaalaha marka aynu u baahannahay nolosha in la bedelo waxaa weeye in aan la sameeyo. Waa ognahay dadka qurba joogta ay runtii duruufo aad iyo aad iyo aad u adag ayay lacagta ku bixiyaan. Xawaaladaha xataa laftooda duruufo waaweyn haystaa oo dhibaatooyin iyo compliance iyo maalin walba iyo halkan maalin walba baalki iyo warqadda soo buux iyo kala soo buux, lacag baa laga qaadaya. Waa xanuun qof maarata ii sheegeen shaqadiisiina ay hasal tahay, ayagii maalin walba su'aal joogta ay tahay. Dadka qaarkood hadeerta waxaa la marayaa wadamada qaarkood inay yidhaahdaan qorshayaal kale oo ay keenaan, Maraykanku ka midka yahay, dhahaan qofkii lacag dira wax allaale wax taageera oo la siinaya ma jirto. Yacni eg qofka toddobada ciyaalka ama lixda ciyaalkaa haysta ee Maraykanka jooga ee maaragtay ii sheegay, laga yaabo caruurta caafimaadka iyo cuntada in laga caawiyo, lacag ma diri karto. Hooyadii iyo aabihiina wadankii jiraan, walaaladii ama caruur yaroo agoona walaalkii ka dhintay ama rasho walaashii ka dhimatay ee wadankii jiraan ee wax u diraya, ama aabihii waayeelaa jira, ama kuwo yaroo aabihii ka dhintay baa jira, ama ciyaalo kale oo maarata, ama dad kale oo xanuunsanayo dhimirka oo ama qaraabo kale ama duruufahan way naqaana, moogtahay. Adigu bal qiyaas inta loo yimaado lagu yiraahdo, "Haye, caafimaadka waa inaad iyo cuntada iska bixisaa." Hadduu caafimaadka iyo cuntada waxa uu shaqeeyo o dhan ku bixiyo, xitaa ma awoodo, ma awoodo. Caafimaadka iyo cuntada waa qaali, aad iyo aad bay qaali u yihin, weliba hadda way sii qaaliyoobin, haddana adigiina waad caqanaysaa. So waxaa loo baahay marka dadki inay si isku xidhan ah oo aynu inagoo dhan oo iswada kaashanana inaynu la nimaano farsamooyin nololeed aanu ku nimaano. Qolyaha xawaaladaha iyo qolyahan lacagaha maaragtay dirana, dabcan ayagu mar walba lacag way dirayaan, mar walba lacag waa diraysa, waa la diraya, oo dadku mar walba dadkooda way caawinayaan. Arrintaasina maaha, laakiin inay iyaguna keenaan barnaamijyo iyo programmo ay ugu talagalaan oo ay dadka wax ugu ititibiyaan, ay wax ugu ititibiyaan oo safin xitaa dadka qaarkood inay ka reebaan qofka xawaalada lacagta ka qaadanaya. Xataa haddii talooyin la siiyo qofka tellerka inta la tababaro, qofka lacagta bixinaya inta la tababaro, uu qofka 3 daqiiqo la hadlo oo uu siiyo orientation, uu yirahdo, "Lacagtan moogtay haddaad $20 reebto inay wax kuu noqonayso, inay saasoo kale kuu noqonayso." Adiga lafkaaga waxtaa lacagtan aad dhiibaysa mar walba sii bixinaysa, tan kuguma jirto. Yacni waa in bangiyada laftooda ay la yimaadaan concept ay dadka ku horumariyaan. Tan kale waa inay dadka creditkooda fiiriyaan. Dadka intaasoo sannadood lacagta qaadanaya, maxay tahay, lacagta biilasha qaadanaya ee yaqaanaan 10 years, laga yaabo 20 years plus ka qaadanaya, lacagta ka qaadanaya, waa inay programmo ay u keenaan ay yididila ah oo lacagta ay ugu beeqaami karaan ama wax uga reebi karaan. Siyaabo badan baa bini'aadanka uu u fekeraa una nool yahay. Inagu sidan uun waxaynu u dhexeynaa dab iyo qofka ugu badan waxa weeye waxaan u dhexeynaa dabkaas raashinka lagu shubayo, hurdadaas, cuntadaas iyo saddex waqti in la cuno: canjeelo subaxii, habeen maalintii bariis iyo baasto wixii la helo, habeenkiina in la cuno wixii kale iyadana rooti iyo dad Ma cambuulo iyo wixii Ilahay ku siiyaba. Laakiin macnaha mar walba wixii Ilahay kuu qoray waad cunaysa. Laakiin waxaa loo baahanyay bini aadan ahaan, innaga dowlad ma haysan. Dowladahoo dhan waxay leeyihiin qorshayaal. Haddeerta waxaa laga doodaa, wadamada caalamku ay ka doodaan 50-ka sane soo socda. Fiiri, 50-ka sane soo socda dadka retire doona, dad baa maaragtay howlgab noqon doona, baa lacagtooda hadda la ururiya. 2050-ka dadkii retirayay hadda doodoodu Maraykanka ka socota, Yurub maalinta Ingiriiskan arkay, Faransiiska maalin wada mudaaharaada ka dhaca. Dadkan markay waayeelaan ee cututuubaan, see loo caawinaya, see loo dhaqa? Innagana haddeerta waxaynaan iska daa qof waayeelay, carruurta yaryar ee haddeerta iskuullada inoogu jirtaan mustaqbalkoodii baynaan weelaa karin oo aynaan meelee karin oo aynaan ka fekeri karin oo aynaan dhihi karin wareerka faamilka ee qaata biilkow, mas-uuliyadda adigu maaragtay waa inaad adigu aad ogaataa. Hadeerta waa inaad wax badan aad fahantaa, waa inaad isu diyaarisaa sidii noloshaada aad wuxuun ugu soo toosi lahayd, wixii laguu soo dirana aad wax uga soo goosa lahayd. Tan waxaa sii dheer dhinaca socdaalka iyo tahriibta. Adduunka hadeerta wuu sii adkaanaya, duruufuhana waxaa soo baxaya kooxo mayal adag. Hadda waad maqlaysay dalka Jarmalka waxaa laba gobol baa hadda kooxdii habartii loo jiray Alice ay ku horeysaa urur cunsuriyiina. Wadamadii oo dhan waa saas. Dadkii bini'aadanka wesnaya xilliga dadkii isku isirka ahaa keliya israadsanayeen baa la jooga. Dadkii kale isirka ahaana si aad u xoogan bay geeska isugu feedhayaan. Qof walba qof kale wuu griifayaa, ruuxba ruuxa uusan la dhalan ama uusan ama dhaqankiisa aan lahayn ama afkiisa aan ku hadlaynin ama aysan isku diin ahayn, way geeska lagu feedhaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waqtigan waxaa la joogaa waqtigii waddankan la aamini lahaa. Waxyaalaha inaga dhiman markaa Soomaali ahaan innaga waxaa weeye mashaariicda waaweyn ah iyadana aan arkay oo inaga dhiman waxa weeye xoolahii. Xoolaha lama maalgashado. Beri dhexdaasa xoogaa dad baa bilaabay inay geela la iibsadaan, waxa la yirahda barqamaal ba la yirahda. Dhinacan kolley aad baa looga sameeyey waddanka oo dhan. Xamar waa ku arkay, magaalooyin badan oo dhinacan Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland kulli waa laga sameeyey. Lakin haddana xawligaas uu isyara taagay. Maxaa isku yartaagay? Wuxuu isku yartaagay xoogaa marka abaarihii la arkay. Abaarihii markii la arkay ayaa la istaagay. Lakin meeshan waxa ka maqan waa maxay? Iskaashata ka maqan meesha. Haddii iskaashatada dadkan barqamaalada haysta ee geelasha haysta iyo dadka lo'da haysta iyo dadka ariga haysta intay isku yimaadaan ay samaystaan cooperative, ay samaystaan iskaashato, ay samaystaan association oo kale. Camel association ayaa jira, isku tagga ama ganacsatada geela, ka ariga, ka lo'da, ka beeraha, ka kalluunka. Inta haddii la samaysto waxaad helaysaa fikrad saxa oo waxaanan Ilaahay wax loogu mahadiyaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xoolaha ku takhasusay baa jooga, kuwa biyaha ku takhasusay baa jooga, oo weliba waddankii jecel oo raba waddankii inay iskaga ritaayaraan oo halkaa jooga. Marka adiga maxaad helaysaa markaad isku darto, markaad 500 oo qof oo geeleeya isku keento oo nin walba uu haysto intaasoo kun oo neef oo geel, intaasoo boqol oo neef oo geel, xal waxaad helaysaa aad tirahdo, "Okay, fine, geelan see abaarta uga badbaadiya?" Abaarta inaad isweydiiso, waa inaan ceel u qodna, ceelal waa inaan dhaamam u sameyno. Okay, waa inaan u sameynaa calaf, meel calaf. Waa inaan marka abaartu dhacdo, mar kale meelahaas iska joogo, laakiin waa inaan maalgelinaa meel calaf aynu ugu beerno oo cawsaskan muhiimka sida cawskan alfaha oo kale ee dararta iyo keena intaynu ku beerno, inagoo lacag yar baan iska ururiyana. Lacagta aan iska ururiyano, caanihiisa iyo cadkiisa iyo hilibkiisa aynu ka goonayna, ama qarashaadka expensive wax walba leeyihin baynu ka ururiyana. Kadibna geeleyda iskale meel beera oo seeraha baynu samaysananaa, ama xilliga waxaynu deegaan kasta, ya deegaan kasta hal seere oo geeleydu leedahay oo 20 kilomitr isku weera baa ka badan. Sanadkaa dambe abaarta waad ku badbaadaysaa. Nebi Yuusuf soomaad arag qisadii Suuratu Yuusuf? Maxaa Ilaahay kuba tilmaamay qisada ugu macaan? Soo ma ahayn 7 sannadood oo abaara, 7 sannadood aarana? Toddobadii sannadood wixii la save garaystay baa toddobadii sannadood dama la cunaya. Adduunka moogtahay, ii sheeg, bini'aadankan saving halkaas laga keena. Dadka maaragtay waxbaan save garaysana, bankariskan iyo shidaalba kaydka berigberigad aad maqlaysa la sii daynayay, lalahaa kaydka shidaalka adduunka o dhan saa loo butaaciyey markii Iiraan ay xidhatay. Xaggee laga keenay? Nebi Yuusuf laga keenay. Waa waxyi Nebi Yuusuf aana ku riyooday, waa Ilaahay buuna ka yimid xaggiisa. Ugu wuxuu leeyahay dadku inaga un baan ku dhaqmin kitaabkan Qur-aanka ee bini'aadanku kitaabkan bay ka dhergeen. Wax kastoo aad baadho, si kastoo aad wallahi wax u baadho, wax kastoo aad noloshaada istalada hagaaji, haddaad in yar aad fahanto tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Aad fahanto oo culimmada fahmay aad ka qaadato, waad ogaanaysaa. Sidaas savingko dhan xaggaasu ka socdaa. Marka saas ayaa dhici lahayd. Arileyda saas samayn karaa, kalluumaysiga saas samayn karaa. Marka waxaa dadkii baa ka niyad jabay xoolihii. Waxay ku leeyihin xoolahan iyo abaar baa leefaysa, xoolaha see abaar u leefaysa? Roobka wadamada qaarkood baa 7 sannadood roobku ka maqnaada. Koonfur Africa 10 years buu ka maqnaa beri dhowto. Iran 7, 6 years, Ciraaq 7 sannadood buu ka maqnaa. Laakiin xoolaha dhintay ma maqlaysid, xoolaha dhintay ma jirto. Caws baa loo beeray, mar hore wax la sameeyey. Biyi waa yar yihiin, yes, biyi waa yaraanaya, ceelal baa la diyaariyey. Marka adiga dowlad ma haysatid, I agree, waa kugu raacsana inay dowlad aada haysan, laakiin bulshadani waa bulsho ladan. Waa reer baadiyuhu way ladan yihiin, waxaysan garanayn. Isku imaata dadkiina reer baadiyahoo dhan, inta geela lahoo dhan inta isku timaadaan: "War maxaa inoo qorshaa? Sanad walba abaar baa inagu soo noqonaysay." Adhiga oo dhan, dadka adhlayaasha oo dhan, bal wuu garanayaa maalinta ay abaarta ku dhacdo adhiga gaadhisaar oo ka soo qaad. Hadda maxay maalinta ka sheekeynayn? Qolyo ka yimid ee Hiiraan oo yimid Buuhoodle, adhi lagu soo qaaday gaadhi, imisa lacag ku baxday? Waxaa laga yaabaa sanadkao dhan haddii adhileyda reer Hiiraan oo dhan ay isku dardari lahayd lacagtaas, halka mar gaariga lagu raacay lagu galay hayaanka, haddii hal mar ones year a bixi lahaayeen, inaysan waxaasoo dhan dhaceen. Webiga biyo laga xidhi lahaa, dhulbeereed adhiga loo samey lahaa ama calaf loo beeri lahaa, kadibna iskaashato. Dadkuna saasaaba dowladnimo ku dhalan lahaydba. Waayo haddaynu dowladnimadii practicalka, leadershipka iyo hogaaminta iyo madaxweyne iyo kama ra-iisul wasaaraha iyo kambaa wanaagsan, dadkii inoo dhaartay dad arkiisay meeshay mareen, maxaa loo waayey dad danley ah oo isku kor? Dowladahan adduunka ee jooga ee Maraykanka oo kale, beeraleyda waxaa jira, maogta ii sheeg, beeraleyda association bay leeyihin, cooperative bay leeyihin, iskaashatana way leeyihiin, iskaashato midowna way leeyihin. War wax kale iska daya, kuwa qoryaha iibiya Maraykanka, dadka qoryaha iibiya ba waxay samaysteen association. American waxaa la yidhahdaa Rifle Association baa la dhahaa. Waa qorileyda America. Qoryaha maxay difaacaan? Waxay difaacaan si aan qoriga looga joojin Maraykanka, in dadka Maraykanku the right to bear arm. Waxaa la yidhahdaa Second Amendment, qodobka labaad dastuurka Maraykanka ayay difaacaan. Xildhibaanay lacag siiyaan. Hadda ayagaa bixiyaya. Dowladdu maxay noo difaacooda ma sugaan. Waxaa weeye in la difaaco, la yidhahdo yaan weligeed qoryaha laga joojin Maraykan, in walba afar qori ha iibsado, because iyagu waa ganacsato, lacag bay ku samaynayaan. Annaga marka waxaan u baahannahay nolosha haddaynu rabno. Yes, waan aaminsanahay warbaahin ma haysano, waan aaminsanahay dad badan oo dadka wax u sheegi lahaa ma hadlaan, waana dadkeenu siyaasad keliya ka hadlaan. Mana aaminsanin in ay dadkeenu aysan waxgarad ahayn. Dad badan oo waxgaradaa jira, laakiin dadka waxgaradka ah mawaadiicdii muhiimka ahayd ma rabaan inay ka hadlaan. Mawaadiicdeeni muhiimkeed waxaa loo arkay reer hebel in la caayo, reer hebel heer haysta. Maanta siyaasad adduunka iyo nolosha siyaasad keliya maaha. Dhaqaalo haddaynu u baahan nahay, waxaynu sixi karnaa nolosha qaabka aynu u noolahay. Dadkan biilasha loo dirayo ee lacagaha loo dirayo, haddaan mar kale kusoo noqdo, ayagana waxaa loo baahan yahay weligoodii allaheeda Xasan sheegay, ari iibso, xoogaa ari iyo tabco. Qofkan iskuma halee kartid, iskuma halee kartid qofkan hadduu beritoole meesha ka baxo. Qofkan iskuma halee kartid, tabco. Dadkeena lacagta dirayaana dadka ha dhiirigeliyeen oo dadka biil keliya yaan la siinin ee dhiirigelin ha la siiyo oo ha lagu taageero, yani aqoonta wadamada laga helay markii la yimid, biniaadanku sida ay u nool yihiin, bulshooyinku sida u nool yihiin. Beeraleyda dalka hadday association fiican samee lahaayeen oo beeraleydu marka lagu leeyahay beeraleydu qabiil ma, xoololeydu qabiil ma, wixii haddaad qabiil ka dhigto oo aad deegaan deegaan ka dhigto, naf yeelamaysid. Laakiin haddii beeraleyda Garoowa joogta iyo beeraleyda Hargeysa joogta iyo beeraleyda joogtaa Xamar isku xidhnaato, waayo iyagu waa beeraley, waxaa laga yaabaa in eg hay-adaha waddankii jooga, hay-adda loo yaqaano WFP baa joogta. Haddii Hargeysa beeraleyda joogta iyo Xamar joogta isku mowqif ay ka noqdaan, tan arrintan siyaasad maaha, ya arrintan siyaasad halkaa iska dhig, oo yidhahdaan: "Okay, ma aqbalayno, suuqa Hargeysa lama keeni karo, Xamarna lama keeni karo cunto aan wadanahana waddanka iyaga ka imin, annaga hana laga gato." Waxaa lagu khasban yahay alaabta iyo xasiiga ka soo baxa meesha la yidhahdo Gabiley in la casriyeeyo oo tan ay WFP ay maal gashato. Laakiin haddii lagu kala xado, siyaasaddiina lagu kala xaday, noloshii caadiga ahayd ee aan siyaasadda ahaynna lagu kala xaday, si walba laguu kala dabqay, warma dadka telefoonada isdhexgeli kari waaye, interconnectionska samey kari waaye, telefoon telefoon gelaya uusan jirin oo sidii qof waddan sheeya wacaya aad tahay. War waxaas ummadda Soomaaliyeed ha laga daayo. Ummad haddaynu rabno, bini aadan dadka wax la qaybsada haddaynu rabno inaan noqonno, waa inaan ku soo dhowaanaa dadka cilmiga xoolaha bartay, dadka bartay beeraha, dadka bartay kalluumaysiga iyo fishinka waxa loo yaqaano, dadka noocaas oo kale, nutritionistka, dadka xoolaha Livestock nutritionka dadka yaqaan waa inay xataa iyagu barnaamijyo sameeyaan. Xoololeyda xataa dadka qaarkood intay mawaadiic u geeyaan ba iyagaaba maalgeli karaa. Moogta visionary waa inaan la noqdaa oo ummaddan maaragtay laga saaraa dhibaatadan aynu ku jirin, qof un qof ku tiirsan, qof un qof un sugi, qof aan meel u soconin. Base dhalinyarada marka waxaa soo hadhay dhalinyarada lagu tabcay. Marka lagu tabcay high schoolka u dhameeyo, wuxuu odhanaya waa guursanaya. Yaad u guursanaysaa ti? Horta inaad guursanaysa waxaa ka horeysa maxaad ku guursanaysaa? Guurkani ma kaa burburaya? Ma sii wadi kartaa? Ma sii anugu ma lihi yaan la guursanin. Guurku waa wax xalaala, laakiin se shuruud uu leeyahay. Waxaa dhibaato kugu noqonaysa gabadh 18 jira oo inta la guursaday iyadoo 19 jir la soo furay, iyo wiil, maxay tahay, 19 jir oo intuu guursaday laba naagood soo furay. Waxaasoo kale guur ma waa fasahaad oo yani waa bulshadii akhlaaqdii dadkii baa burburas oo yani baahidii baa badanaysa. Dadkii dee vulnerable buu qofkii noqonaya. Horta gabdhuhu especially, ogow, gabadh iyadoo yar inta la furo waxay noqonaysaa dabacsanaan baa ku dhacaysa, cadow oo dhan baa ka faaidaysanaya. Marka dadka waa inaa maskax laysku yeelaa oo runtii waa inuu qofku ku fekeraa inuu noloshiisa dhacso la soo baxo. Hanqaltaagga shisheeyaha iyo waddamada shisheeye, waddamada shisheeye qir iyo qir baa laysku yahay. Waxaad u baahan tahay waddamadiina inaad aamintaan. Kabar furo, bahal yar, miis yar furo, kabacsayo noqo, maxay tahay, sheeg, farsamada gacanta baro, harqaan ama dawaar baro, gaadhiga sida loo sameeyo baro, taayirada sida loo naqaseeyo baro, yacni sida electronic loo sameeyo baro, korontada baro, biyogelinta baro iyo tuumaysta noqo, musqulaha sida loo hagaajiyo baro, sandaqada bahashan lamiyeriga jingada sida loo sameeyo baro, yani siilinka sida loo dhigo guryaha safiitada loogu xidho baro. Wixii aad barataa wallahi waa lacag. Wixii aad barataaba lacag baad ku helaysaa. Yani keliya in skillskan kale baro, ee IT skillska baro, cyberka waaba hadeerto softwareska oo dhan. Dhalinyarada yar hadeerto waxay ku horumarayaanba AI lala kaashanayo, codeska unbay qoraan, isagaba soo tuuraya. Website build garee baro. Waxaasoo wax badan istaa, laakiin social media TikTok baan ku jiraya, waxba ka baran maayo. Dad ma dhegeysto fiican. Maanta o dhan nin qabiil caayaan dhegeysanaya, gabadhis ruuxaasaan dhegeysanaya. This is not dadku say u nool yihiin. Bulsho ahaan waxaan u baahannahay inay culummada iyo dadka aqoonyahanka, lecturerka, dadka jaamacadaha jooga, warbaahinta. Inaad qof la waraysto wax macnaa ma soo samaynayso. Maanta o dhan siyaasad ka hadlaya, Xasan baa saas kana saas, dabcan ba waa ku jira, ana iska saari maayo. Waa inaan usoo noqonnaa dadka mararka qaarkood culuun inaan usoo bandhigno ay wax badan ku mutaabaceen yaan oo inaga mutaabaceen. Idinkuna waa inaad dhegaysataan qowlka wanaagsan. Intaad dhegaysataan hadalka kadib kiisa wanaagsan qaata. Amaanaha Allah.